Inka aan sagaal galaas ka soo eegay, een dhaatooyinkii eegay, een feelashii eegay, soo iskuulkanba ma dhigto ilmihiisu uu weydiinayo.
Waay, kama war hayana.
Maba garanayaba, iskuul kaluu moodaya, mid kalaa soo baxday inuu dhigto. Waxaa igu layaab badnaa hooyada maalin kastoo ay weydiisay ilmaheeda magaciisa xasuusan jirtay. Inankaaga kuma aha Maxamed, mase saacad xasuutaa Maxamed hebel hebel. Maalinta waan ku uri, edo, maalin walba inanka magaciisa waa xasuusataaye, maxaa siya?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan daafaha dunida, kusoo dhawaada maanta waraysi gaara oonu la yeelanay mid ka mid a sheekhiinta ama culimada Soomaaliyeed, Sheekh Axmed Cabdulaahi Sheekh Shacbaan ku magac dheer. Marka hore kusoo dhawow, Sheekh, Galadhi Media.
Maasha Allah, waan dhowahay. Baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayran, Allah yubaarak fiikum.
Aad iyo aad marka hore macalin kugu mahadnaqaynaa waqtiga fiican na siisay. Runtii anaga wuxuu noo yahay inaanu jaanis fiican inaanu adigu waqti kula qaadano aan maanta ku wareysano haddaan nahay bahda Galadhi Media, aan ku wada mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, jazakum Allah, anaa idin mahadnaqaya, Allah idin barake.
Marka hore sheekh, waa kuma Sheekh Shacbaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadan waa ninkaa idin hor fadhiya. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa hilaadii 74 dabadheer, sida waalidkaygu igu yidhi, cisbitaalka Hargeysa. Isla Hargeysa baan qur-aanka iyo iskuulkaba ku dhigtay. Waayihii la qaxay ee dalka colaadu ka dhacdayna dhalinyartii qaxoontiga wax ku dhiganaysay ee cilmiga shareecada dhiganaysaan ka mid ahaa. Kadib markii laga soo laabtayna waxaan macad ka dhiganayey oon ka dhameeyey magaalada Laascaanood taqriiban 92-kii ilaa 93-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna tadriiskii baan kor sii waday iyo jaamacadda oo aan ku dhiganayey si distance learning ah, oo jaamacad Yemanka ah oo la yidhaahdo Jaamicat Alculuum Watechnologia, iyo tadriiskoo dhinac waday kutubta iyo casharada iyo iskuuladaba. Marka waa ninka maanta halkaa maraya. Iminkana waxaan mas-uul ka ahay Markas Alwaxyeyn iyo masaajidka Alwaxyeyn. Barak Allah.
Sheekh, waxaad noo tilmaamtay inaad macalinimo kusoo bilowday waqtiyadii aad soo bilaabeysay nolosha waxbarashada. Bal markii ugu horreysay macalinimada xagee ka soo bilowday?
Macalimadu runtii marka dacwadda iyo diinta lagu jiro, macalimadu si dhaaragtiisa ka soo gelaysaa. Anigoo markaa qur-aanka dhameeyey ayaan ku bilaabay dumaro qur-aanka loo dhigayo oo dumar waaweyna. Marka xilligaa waxay cajiib ku ahayd oo qaxoontiyadii sitaarad baa la xidhi jiray, qofka dumara iyo macalinku isma arkayaan, maraa u kala xidhan.
Marka si aan la isku arag baa la doonayay.
Ha, marka qur-aankii baan halkaa ka bilaabay. Waxay igu cajiib badnayd, waxay igu yidhahdeen anoon tababar hore soo gelin, "Heblaayo qur-aan akhri mayso." Saan kuri, "Waay, maxay u akhri weyday? Ma akhri karto qur-aanka, haddaa maxay soo doontay?" Markaasay mar dambe soo dhaweysa afka tidhi, "Qofka dumarii waa xaa'ida." Markaasaan kor iyo kal dhididay, ila nin yaroo xaydba aan inuu maqlo mooyaane aan ku sifoobin. Marka adigu sidaas u waday u waday, markii dambe dee kutubtii iyo iskuuladii iyo howlo badan baa galay. Marka waxay noqonaysaa uun nin kastoo dhalinyaro inuu soo maraya haddaanu training helin inay marar badan akhtaar noocaasi ay ku timaado. Marka halkaasaan kasoo bilaabay.
Waay sheekh, Waxaad soo martay ilaa iyo heer ardaynimaad soo gashay marka hore nolosha, macalinimaadna soo bilowday, iminkana waxaad ka mid tahay culimada waddanka ee waaweyn, markiis waxaynaada maamulaha guuda.
beri hore.
Bal intaad kusoo jirtay hayaankaa waxbarasho, dhinacna waad bixine, waxyaabihii qisooyinkii kusoo maray, bal maxaad laba iyo hal la wadaagi kartaa?
Wallahi qisooyinku aad bay u badan yihiin, dee qaar ku farax geliya iyo qaar ku naxdin geliyaba waa leeyihiin, laakiin waxaan ka baran karnaa uun qisooyinkaa waa qofku iyo siduu u dadaalo iyo kacaakufka tacliimeed siduu u sameeyo, aad bay muhiim u tahay. Marka qisooyinkaa waxaa igu layaab badnaa oo qisooyinka cajiibkaa ka mid ah marka lagu dhiibo macalin aan maadadii garanayn. Waxaa qariib ah nin macalin oo qur-aanka noo dhigi jiray, macalina uu ahaa, askarina uu ahaa.
idinku
Marka markuu subaxii noo dhigo ilaa 9 subax ilaa 7da, markaan quraacda ka soo noqono, xaaskiisuu nagu wareejin jiray. Xaasku iyadaana hor joogta, qur-aanka akhriya, ku celceliya, subciya. Waxaan u haysanaa ina qur-aanka taqaano. Aakhirkana waxay tirahdaa, "Ka soo baxa." Loox baa lagu dhigan jiray. Markaad ka soo baxdo, orod rawax bay ku odhanaysaa. Beri dambaan ogaanay inaan qur-aankaba aqoon. Marka ninba suuradduu doonuu Iyadoo show waa korjoogteyn iyo ilaalinoon. Deetana markii dhalinyartu ogaatay ninba qul wallaha iyo faatixada iyo in caddayn wuxuu heli karo Ka hakadun bay qabanaysaa, ka hakadee meel yar garan waaya, noqo adigu joog ilaa aad soo baranayso.
Ayuu akhri. Waay.
Marka waa farsamada. Markii dambe macalinku uu soo firaaqoobay, askartii uu ka ruqsaystay, dee si taam uu u dhigay oo ilaa geli dambe iyo geli hore. Laakiin intaa hore walow aanaan badnayn, laakiin qariib bay nagu ahaydoo goor dambaan ogaanay. Dadku kala fiiro dheere, ragga qaar baa markiiba fahmay oo yidhi macalimad qur-aan garanaysa waana xaaskii macalinka. Marka waa waxay tilmaamaysaa qofku markuu shaksiyad leeyahy, qof mid qof baa dareemay, inta badan may dareemin.
Taas waa marka
Barakallahu fiik.
Taas waa marka ardayga ahayd.
Marka ardayga.
Ardaynimada kusoo guda jirteen, waayihii ardaynimo, intii adigu aad wax dhigaysay ama aad macalinka ahayd, qisooyin?
Wallaahi wuxuuba waa badan yihiin, laakiin qisooyinka ugu badan ee kusoo maraya waa qisaska waalidka. Waalidka waxaa kusoo maraya waalid aan garanaynin galaas iyo iskuul uu dhigto ilmihiisu ayaa kusoo maraya. Waxaanay u badan tahay dadka aan aqoonta lahayn. Ardaygaagu iskuul buu tagaa. Waxaa igu darnaa ninka aan 9 galaas ka soo eegay, een dhaatooyinkii eegay, een feelashii eegay, soo iskuulkanba ma dhigto ilmihiisu uu weydiinayo.
Waay, kama war hayana.
Maba garanayaba, iskuul kaluu moodaya, mid kalaa soo baxday inuu dhigto. Waxaa igu layaab badnaa hooyada maalin kastoo ay weydiisay ilmaheeda magaciisa xasuusan jirtay. Inankaaga kuma aha Maxamed, mase saacad xasuutaa Maxamed hebel hebel. Maalinta waan ku uri, edo, maalin walba inanka magaciisa waa xasuusataaye, maxaa siya?
Waay.
Hayla yaabin bay tiri, inanka Sacuudigaan ka keenay, magacu halkaa ku joogo wax ku baranayay ayaa maskaxdeedii qabsaday, iminkana waxaan ku celiyey magaciisii caadiga ahaa ee aabihii hooyadii. Marka waxay keenaysaa inaan xasuusto. Waxaa la yaab leh imika halkan uu ka arki doonaa kolleybe, waa nin imika macalina oo jaamacadaha wax ka dhiga oo runtii heer gaadhay, laakiin xaaladdaa hooyadu ay ilaa ay xasuusato waalidka magaciisii qariib bay igu noqotay. Waxa qariibka ugu noqonaya oo aad u badan oo macalimiintana ku dhaca oo aad iyo aad u badan, ilmo la eriyey oo suuqa kaaga soo kaxaynaya waalid aan dhalin uu baraya, waxa odhanaya macalinkii baa haysta, maamulkii baa haysta, iga shafca qaad.
Arrintaa mala kulanteen?
In badan.
Waay.
Markaa dadku way kala duwan yihiin. Qaar waxay ku odhanayaan inankan waa inanka caynkaas, waa saas, waa saas, anugu waxba uma yihin, laakiin dar Ilahi baan soo kaxeeyey, kaasaa xaaladiisu ay sahlantay, waana laga yaaba shafaacada inaad aqbasho. Laakiin waxaa kusoo maraya qaar ku odhanaya anaa waa aabba oo adeer baan u ahay. Way fududda, waxa la dhaha magacii, magaciisa saddexan sheeg.
Waay.
Waa adkaanaysa markaa, wuu fashilmaya.
Markuu
iska dhaqaaqo odhanaya dee raalli ahaado, madax xaqdo. Marar badan waa kugu dhacaysaa, qaar kula dhiilgaraynaya, nooc walba kusoo maraya, nooc walba kusoo maraya.
Waay sheekh, maadaamaad ka mid tahay culimada weyn ee Soomaaliyeed, waxa ugu weyn ee nolosha qurxiya muxuu yahay? Se maxaa nolosha qariba?
Waa su-aal aad iyo aad u culus. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu weydiiyey, akhbirnii can camalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar. Markaasuu yihi inahu la su'aalu cadiim wa inahu layasiirun calaa man yasarahu allahu caleyh. Tani waa noocaas oo kale, maxaa nolosha qurxiya? Waa su-aal weyn u baahanna in la dhugto, aadna loo dhuuxo. Nolosha waxa qurxiya garashada, cilmiga ayaa qurxiya. Cilmigaasoo heeraab iyo darajooyin iyo qaybo leh. Ugu horeeyo alcilmu billaah, in Ilaahay la barto, Ilaahay la garto, waxdaaniyadiisa, rububiyadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa, towxiidkiisa la barto. Waxa ugu weyne la bartay waqti lagu bixiyana waa Allah. Qof Ilaahay garan waayey, awoodihiisa garan waayey, wuxuu jecel yahay garan waayey, wuxuu necab yahay garan waayey, nolosha ma dhadhamin karayo. Macaankeeda iyo wanaaggeedana daah weyn baa kaga xidhan. Marka waxa ugu weyne nolosha wanaajiya waa alcilm, Ilahay in la barto, kadibna la barto diinta Ilaahay la barto, oo iyada ku baraysa waxyaalihii kala duduwanaaya aakhiriya adduunba lahaa. Waxaad baranaysaa wixii dantaada ah, danta adduunya, danta aakhiro, taasaa macaan u samaysa. Mar kastood cilmigaagu sii xoog batana, cilmiga diineed iyo ka adduunyo, noloshu waa kuu dhadhamaysaa, wanaaggeedaad fahmaysaa, khataraheedaad ka beydhaysaa. Si awgeed baa waxay keenaysaa qofka jaahilkii inuu wax badan oo aan dantiisa ahayn uu ku fooganyey, wax badan oo waxyeello ku ahna uu ku jiro. Taa waxaad dareemi karaysaa waxyiga maxaa loo soo dejiyey? Waxaa loo soo dejiyey in la kobciyo aqoonta bini aadanka uu Ilaahay u leeyey, aakhire u leeyey, adduunka u leeyey, dantiisa adduunyata aakhiraba u leeyey. Saa awgeed ba Ilahay wuxuu ku tilmaamay: ina caradna alaamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaal Faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ammaanada oo ah tawxiidka iyo awaamirta Ilaahay, samaawaadka iyo arlada iyo dhulka ayaa loo bandhigay iyo buuraha, way ka cudur daarteen. Insaankaa dhabarka u ritay. Maxaa lagu sifeeyey? Inahu kaana daluuman jahuula. Maxaa keenay? Dulmi oo ah inuu wadcu umuuri fii gayri mawaadiciha, shayga inuu meeshiisii dhigi waayo, iyo jahuula, inuu jahliyo. Saa awgeed ba culamadu waxay dhahdaan adduunka wax kastoo ka dhaca oo xumaana oo qaribnaana labadaa midun baa keena, ima aldulmu wa ima aljahl, ima aldulm wa ima aljahl. Wanaag kastoo adduunyadana ima alcilmu wa ima alcadl, labada ka soo horjeeda, cilmiga iyo cadaaladda. Sidaa awgeed ambiyadu waxay adduunka u yimaadeen inay cilmiga iyo cadaaladda horumariyaan, dulmiga iyo jahligana ay la dagaalamaan. Qof kastoo muslixa oo ummadda hagaajinayana labadaasuu focuska saaraa, awoodda saaraa, waa cilmiga iyo cadaaladda. Waayo cadaalad haddii la waayo dulmi baa dhacaya. Dulmi hadduu dhacana waa lasku dul noolaanaya, waa lasnacaya, deetana marka dambe birtaa laska aslaya. Waayo kii dulmanaa mudduu sabraya. Muxuu sabrayaa? Intuu awood yeelanaya. Haddii kalena uu habaaramaya, dee waa awood kaluu leeyo uu habaartamo. Waanatuu Nebigu Mucaad ku lahaa radia allahu canhu, wuxuu ku lahaa: "Waiyaaka wa dacwat almadluum fainahu laysa baynahu wa bayna Allahi xijaab." Marka cilmigu waa ka nolosha qurxiya, darajooyinkana wuu kala leeyahay. Inaguna waxaa ceeb inagu ah inaynu halka ugu dambaysa ka bilowno. Alcilmu bilxayaa, nolosha in aqoon loo yeeshaa waxay imanaysaa oo maxmuud tahay oo ammaanan tahay markaad asaasiyaadkii Ilaahay ku weydiinayey, saddexdii asal ee qabriga lagu weydiinayey, markaad aqoon u yeelato. Alcilmu billaah, Ilahay waa lagu weydiinaya, diinta waa lagu weydiin doonaa, nebigaaga suuban sala Allahu alay wasalam waa lagu weydiinaya. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta iyo ciddii magacayga iyo muuqayga iyo codkaygaba garanaysa, Ilaahay si fiican u baro. Qofka Ilaahay bartaa Ilaahay waa weyneeya. Qofka Ilaahay bartaa Ilaahay waa jeclaadaa. Qofka Ilaahay bartaa Ilahay waa ka baqaa. Qofka Ilaahay bartaa uu u rajeeyaa. Waxaasoo dhan waxay keenayaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhowaato, kadibna diintaada aad barato, asaasiyaadkeeda, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi aad barato. Haddii dhalinyarteenna iyo dadkeennu ay ku dadaalaan maadi oo ay ihmaaliyaan inay saddexdaa asal bartaan, waxay keenaysaa inay adduunyada intay joogaan ay ku margadaan su'aalay ahayd si basiid inay uga jawaabaan. Oo marar badan waxaa dhacaysa inuu garan waayo asaasiyaadkii nabigeena suban alayh salatu, magaciisa saddexan inuu garan waayo, waxaakada inuu garan waayo asxaabtii waaweyneyd, inuu garan waayo cibaadaadkii waaweynaa axkaamtooda qaar ka mid ah oo waajib ku ahayd inuu barto. Uu baranayo waxyaalo kale oo khaarija oo aan waxna uga cabin, waxna uga 15 ahayn. Marka haddaan su'aashaada soo koobo, waxa qurxiya nolosha waa cilmi. Ilahayna wuxuu ku bilaabay: "Faclam anahu laa ilaha ila Allah wastakfir lidanbik." Bukhaarina wuxuu odhan jiray: "Baabun aliimaanu alcilmu qabla alqowli walcamal." Cilmigaa ka horreeya intaanad waxna ku dhawaaqin, waxna aanad ficil la samaynin. Marka cilmigu waa quruxda wey. Baaraka Allah fik.
Waay sheekh, maadaamaynu noloshii soo fahanay oo noloshaad in badan soo qeexday iyo heerarka ay soo marto, noloshu waxay leedahay caqabado. Bal caqabadaha sidee looga tallaabsan karaa? Maxaa sahlaya in caqabadaha laga gudbo?
Maasha Allah. Noloshii caqabaday ku abuuran tahay. Ilahay baa wuxuu leey: "Laqad khalaqna alinsaana fi kabad." Waana loogu talagalayba. Daartii raaxada maaha adduunyadu, waa daartii camalka iyo daartii kala tagga ee lagu kala dheeraynayey, lagu kala tartamayey. Saa ogeed caqabaday leedahay, waxay leedahay kaabado la doonaya laga tallaabsado. Caqabadahaasi laba qof unbuu noqonaya dadku: mid isu dhiiba caqabadihii iyo mid ka tallaabsada. Ka isu dhiibaayey wuxuu noqonayaa mid ku hadha halkaa oo aan adduunyana horumar ka samaynin, aakhirana horumar ka samaynin. Caqabaduu ka cabanaya: kanaa igu dhacay, kan kalaa igu dhacay, keer baa igu dhacay, kanaan ka cabanaya. Marigii laga yaaba inaanu cilmi horumarin, cibaado ugu horumarin, camal adduunye ugu horumarin, waayo caqabadihii buu ka cabanaya. Laakiin qofka barta sida looga tallaabsadaa, waxa weeye nolosha adduunyo wax wanaagsan buu ka gaadhaya, ta aakhirana wax weyn buu ka gaadhaya. Caqabadaha waxa ugu horreeya lagaga tallaabsadaa waa iimaan billaah. Haddii waayo xun yimaadaan, haddii wax la'aani timaado, haddii caafimaad darra timaado, haddii nabadgelyo darra timaado, mar walba iimaanku waxa weeye waa marawaxad qalbiga ku baxaysa oo qaboojinaysa. Ma warwarayo, ma walbahaarayo.
Waa tallaagadaa qalbiga kugu jirta. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal buu odhanaya, isagoo qatan oo aan saaka waxba cunin, haddana Ilaahay mahadinaya. Baynamaa hadduu iimaan aanu lahayn, isagoo dheragsan u warwarsan yahi, laga yaaba isagoo shanta maalaadiyo u buuxaan inuu khalkhal ku jiro. Marka qodobka koowaad ee lagaga baxsanaya waa aliimaan. Ka labaad ee soo raacaya waa tawakul cala Allah, in Ilahay la isku xidho. Ilahay markaad isku xidho waxaad aaminaysaa Ilaahay baa kuu talinaya. Laba shay kolba kii wanaagsan Allah kuu dooraya. Ilaahay oo adigu ii door, anu dooran kari maaye. Marka tawakulku, Ilaahay markaad isku xidho, awooddaadii baad ka tallaabsatay, waxaad u tallaabsatay awoodda Ilaahay. Baynamaa haddaad awooddaada isku halayso oo tii Ilaahay halmaanto, maxaa imanaya? Waxaa imanaya inaad cidlo ku dhacdo. Marka qodobkaa tawakulkuna wuu soo raacaya. Ka saddexaad ee ugu muhiimsanna waa sabirka, adkaysiga. In badan buu Qur-aan ku celiyaa: fasbiruu inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Noloshaa qof meel kama gaadho haddaanu sabrin, ma guuleysto haddaanu sabrin. Bal nolosha asaasiyaadkeeda, lugtaa yar lugeynaysa ilaa gurigii, haddaana sabrin, tila aan mar keliya boodo, dee ma dhacaysa. Waa inaad tallaabo tallaabo daba dhigtaa. Aqoontaad baranaysay maalin iyo habeen kuma baranaysa. Beertaad falanaysay sabir ba u baahantay intay soo baxayso. Xoolaad dhaqanaysay sabir ba u baahan yihin, waa loo gutirinaya intay kuu dhalayaan. Ilmahaad korinaysay, ilmahaad maanta dhashay haddaad tiraa berriha kaalin qaado, waad og tahay inaanay suurto gelayn. Wax walbaaba dhursug iyo sabir ba u baahan yihin. Saa awgeed markaa qaybaheeda qadhaadh sabir baa lagaga baxaya, qaybaheeda wanaagsan noloshana shukri ayaa lagaga baxaya. Cumar Khadaabna wuxuu odhan jiray: low kaana asabru washukru raaxilataan maa baalaytu biayihima arkab. Hadday laba gaadiida yihiin shukriga iyo sabirku, maan kala jeclaysteen, waayo waa laba cibaado, midna cibaadatu dara, midna cibaadatu sara. Markay barwaaqa jirto cibaadatu shukri, markay balaaya jirtana cibaadatu sabr. Marka hadduu qofku afartaa isla helo, iimaanka iyo tawakulka iyo sabirka iyo shukriga, wax badan kama qaldanaanaya. Baaraka Allah fiik.
Waay sheekh, waxaan ku weydiin lahayn dadka biniaadanka Ilaahay subxana watacaala uu karaamiyey, qofka maxaa lagu qiimeeyaa? Qofka biniaadanka maxaa lagu qiimeeyaa? Se qofka maxaa lagu xushaa? Sidee dadka loo soo kala dhaweystaa? Su-aasha.
Maasha Allah. Su-aashaasi haddii aynu hoos ugu daadegno, dadka Ilaahay waa karaameeyey, walaqad karamnaa bani Aadam. Iyadoo Ilaahay asalkooda karaameeyey ayaa qaarna isdulleeyeen, qaarna ay isciseeyeen. Kuwa isciseeyey waa kuwa Alla ku xidhmay ee Ilaahay kitaabkiisii qaatay ee ambiyadii raacay, way isciseeyeen, sharaftii bay qaateen. Qolada dhabarka u jeedisay ee diiday ee waxyigii ka tagtayna way isdulleeyeen. Halkaasaa lagu kala leexanaya. Haddii adiga micyaarkaagu yahay keeba Alla ku xidhan oo dariiqiisa haysta, waad garanaysaa cidda karaamaysanee qiimaha leh ee la rabo in lagu xidhnaado, la garab istaago, la dhiirigeliyo, iyo kuwa la rabo in loo dhabar jeediyo, la colaadiyo, laga fogaado. Waa Xisbullah iyo xisbu shaytaan. Qadiyadaasina waa qadiyad maanta u baahantay Soomaaliya inay ogaato. Ummaddan madaxa laysu geliyey ee haybhayb laysu geliyey ee guri guri isaga soo horjeeda, waa qaacido la rabo inuu qofku barto: waar Ilaahay ka ku xidhan ee islaamka ah ayaa walaalkaaya. Inama almu'minuuna ikhwa. Ka la rabay in la ciseeyaa waa ka almu'minu akhu lmu'min, laa yadlimuh walaa yakhduluh walaa yuslimuh, bixasbi ibni aadama min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Marka walaalkaaga dhabta ahi waa kaa kay hooyay dihatay, noocu doonu noqon karaa, laakiin walaalka laysku hadlayn kara ee adduun iyo aakhira ku garab taagnaanaya waa kaa. Kaasaa la rabaa in lasoo dhaweysto. Ilahina waa inoo sheegay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Dunta laga wada abuuranya waa Aadam. Aadamna carru ka abuuran yihi, mana u kala qaybsanin qayb diga ka abuuran iyo qayb dambas ka abuuran iyo qayb dahab ka abuuran, uma qaybsanin. Waxaan ka wada abuuranay turaabka. Marka in la adkaysto oo walaalnimada la adkeeyo, ee qofka waxa lagu soo dhaweysanaya yahay inta uu Ilaahay u dhow yahay iyo kitaabka Alle u dhow yahay, diintiisu ay fiicantay, haybtu doona hado, midabku doona hado, codku doonaa ku hadlayo, inta hadduu Alle ka fogaadana la fogeeyo, kay hooyadaa dihatayna Allah ka yeelo. Taa qofka gaadhayna waa qof iimaanka dhadhamiyey. Ya iimaanka waxa dhadhamiyey man axaba lilah wa abqada lilah wa acطaa lilah wa manaca lilah faqad istakmala aliimaan. Qofka Ilahay dartii u jeclaa, dartii u naca, iimaanka waa dhamaystirtay. Taana waxa gaadha dadka Ilaahay doortay ee fudalada abaa gaadha. Taasaynu jecelnahay inaynu wada noqono oo wada gaadhno. Ilaahayna garabkeena ha galo, wanaagana Allah ina waafajiyo.
Sheekh, waxaa jirta markaynu dadka xulanayno in dadka Soomaaliyeed ay waxyaabo kale ku qiimeeyaan. Bal maxaa adiga waane iyo fariin u diri lahayd?
Adigoo iimaanka qofka eegaya, islaamnimada, haddii dan gaara ay kaa gasho, xulashadee laguma diidana. Hebel hebel shaqaa naga dhexaysa, hebel hebel jaar baano, isku degaan baano, aad iimaanka wadaagtay, islaamnimada wadaagtay, laakiin wax gaara idinka dhexeeya. Qofka noocaasa danta noocaasan ka doonaya ergan, waxyaalaha khaaska ee hoose lama diidana, laakiin maxaa la diidan yahay? In miisaankaaguba noqdo danta. Xanja geed yahow, xanjada kaa goostay xabagta, haddaan kaa waayna kaa tegay ma xadhig kalaa isugu keena xidhan oo iimaan laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah ayaa isku idinka xidhan. Marka wixii dheeraadee kale waa loo ogolyahay, laakiin fariintaan u faraya waxa weeye laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah wax ka sokeeya ha qabsanin. Wax ka sokeeya, hadday gobol tahay, hadday hayb tahay, hadday midab tahay, ha qabsanin. Taasaad sharaf ku yeelanaysa. Jazakum Allah khayran.
Jazaak Allah khayr.
Baarak Allah fiik.
Daawadan intaas ayaan kusoo gabagabeynaa waraysigeeni gaarka lahaa aynu la yeelanay Sheekh Axmed Cabdullaahi Aadam oo ku magac dheer Sheekh Shabaan. Qaybtana waa xalaqadeeni koobaad. Intaan ku kulmi doono xalqadan xalaqaadka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah.
Aad waa Sheekh.